Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh oo meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, xaruntiisa magaalada London. Qodobada, daawadayaal, aad ku maqli doontaan barnaamijkeena waxa ay guud ahaan noqon doontaa arrinta shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi ee ay iclaamisay beesha caalamka, islamarkaana ay ka qayb galeen dhinacyo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya, halka ay xukuumadda iyo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka iyo xubnaha baarlamaanka badankooduba ay ka diideen. Haddaba waxaa jiroo kale shir isaguna ka dhacay ama la sheegay waxa uu ka dhacayaa la yidhi magaalada Muqdisho bisha Juun 11-keeda oo ay iclaamisay xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya, madaxweynuhuna uu ku raacay. Barnaamijkan waxaanu ku daawan doontaan waraysiyo kala duwan oo aanu la kala yeelanay madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaa kaloo isagana aanu khadka taleefonka kula xiriirnay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ku sugan magaalada Sanca ee waddanka Yemen. Ka hor waxaanu idiin soo gudbin doonaa qaabkii shirkaasi u dhacay iyo Ambasador Mahiga oo isaguna shirkaasi ka hadlaya oo statement uu soo saaray markaasi uga hadlaya qaabka iyo waxyaabaha dhinacyadii kala duwanaa ee ay ku heshiiyeen shirkan ka dhacay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Daawadayaal, waxaad daawan doontaan bal qaabkii ay dadku macnaha waxaad saxaafadda ka daawan jirteen sida muuqata banaanka dadkoo taagan ayay ka duubi jirtay saxaafaddu, laakiin gudaha looma ogoleen saxaafadda. Waxaa jiray dad badan oo sheegaya inay shirki ka qayb galeen, hase ahaatee saas aysan arrintu ahayn oo loo diiday inay gudaha u galaan kulanka. Sida muuqata oo hadda telefishinka Somali Channel aad toos uga daawan karaysaan, waa markii ay queue-ga ama ay ku jireen safka qaar ka mida xubnaha dowladda, xayraade xubnaha baarlamaanka oo horkacaya Shariif Xasan Sheekh Aadan, qaarkii ka socday dowlad goboleedka Puntland oo madaxweyne Cabdiraxmaan Farole oo horkacayay. Waxaad kaloo daawanaysaan oo kale maamulka Galmudug oo isaga qudhiisu uu horkacayay madaxweyne Caalin. Waxaa kalood ujeedaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, xubnihii la socday baarlamaanka oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda aad ka arki kartaan, iyo xubno kale oo ka tirsan beesha caalamka ayaa jooga. Waxaa kaloo oo muuqatay xilligaasi in xubna sheegay inay yihiin Ahlusunna Waljamaaca oo doonayay inay kulanka ka qayb galaan iyaga laga hor istaagay oo loo sheegay inaysan gudaha u geli karaynin, walow qaar kamid a xubnihii Ahlusunna iyagu ay galeen. Haddaba albaabka hore ayaa dadka invitationka la siiyey ee loogu talagalay inay ka qayb galaan iyaga loo ogolaa, qaar kalena sida muuqata waa loo diiday. Hase ahaatee kamarada ayaa inta badan waxay qabanaysay suxufiyiinta iyagoo banaanka lagu hayo oo sida aad daawanaysaan aan loo ogolaanin inay gudaha u galaan. Sidaa daraaddeed xubnaha runtii sida dhabta uga qayb galay kulankaasi waxaa lagu tilmaami karaa inay ahaayeen xubnihii horkacayay Shariif Xasan Sheekh Aadan, xubnihii horkacayay Cabdiraxmaan Faroole madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, xubnihii kale uu horkacayay Galmudug lagu magacaabo Caalin uu horkacayay. Xubnaha Ahlusunna waa loo fasaxay qaarkood, qaarna banaanka ayaa lagu celiyey. Insha Allahu tacaala waxaanu idiin sii doon doonaa markan Ambasador Mahiga oo isagu ah ambasadoorka Qaramada Midoobay ee usoo wakiilatay arrimaha Soomaaliya, oo isagu sheegay in uu shirkaasi iclaamiyey, hase ahaatee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay ka diideen oo ay sheegeen in shir halkaa lagu qabta aanay ka qayb galaynin. Shir jaraa-id ayuu ku qabtay magaalada Nairobi markii shirku uu soo dhammaaday. Waa barnaamij marka hore aan wax idinku xasuusinayno, bal haddee shirkii jaraa-id ee Ambasador Mahiga uu ku qabtay magaalada Nairobi aan wax idinka maqashiiyo.
To areas recently recovered from armed groups, including Mogadishu, as well as generally to increase the provision of humanitarian and development assistance at federal, state, regional, and district levels.
In order to alleviate the current drought and famine. During the meeting, the resident coordinator and humanitarian coordinator emphasized the urgent need for additional humanitarian and development funding. Above all, there was agreement on the need to place Somalis at the center of the process, to act inclusively and in a spirit of partnership. This meeting is the start of a process. The outcome of the meeting will be communicated to the President and the transitional federal government of Somalia and all other stakeholders. We must then continue our efforts to forge widespread agreement on how to end the transition and on how to build peace, prosperity, and security. We should meet again soon. It is proposed that the next meeting should take place in Somalia. And hopefully, next time with the transitional federal government, which has a vital role in taking forward the peace process. Thank you very much.
In shirkan uu ahaa shir ay ka qayb qaadanayeen maamulada kala duwan iyo xubno ka socda dowladda kumeel gaarka oo horkacayay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxa uu sheegay in invitationka ay u direen dowladda kumeel gaarka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha intaba, hase ahaatee aanay kasoo qayb gelin. Waxaana uu sheegay kulankan inuu ahaa kulan dhinacyada kala duwan ee aaraa kala duwan isdhaafsanayeen, islamarkaana uu doonayo in kulanka soo socda uu ka dhaco wadanka Soomaaliya gudihiisa si markaasi hogaanka Soomaaliya loogu doorto. Waxaa ka qayb galay xubno kala duwan oo runtii markaasi kulankaasi mahiga aada arkayseen oo markaasi kusoo gabagaboobay, sida uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya laga dhigay 2 sano loogu daray, islamarkaana bisha Agosto markii ay tahay doorasho ay dhici doonto lagu dooranayo ama political reform lagu sameyn doono, oo ah in la doorto madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, hase haatee baarlamaanka uu 2 sano sii shaqayn doono. Haddaba waxaa inoo soo socda waraysi oo arrintaas uga hadlayo oo aanu khadka taleefonka kula yeelanay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo ku sugan magaalada Sanca ee waddanka Yemen. Hase ahaatee madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, ayaa goor dhoweyto waxaa hoteelka uu ka degan yahay magaalada Nairobi ku booqday wariyaheenna Liibaan oo markaasi wax ka weydiiyey su-aalo dhinacyo badan taabanaya oo ay ugu horeyso bal aragtida shirkan iyo waxa Soomaalidu ay ka filan karayaan iyo iyagu hanka ay ka leeyihiin in ay wax ku noqon karaan. Waxaana Cabdiraxmaan Faroole oo shirkaasi ka jawaabaya uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkaas ulajeedooyinkii laga lahaa way iska caddayd. Qoraalkii hore oo invitationka ama casumaadda lagu bixiyana waa ku qoraa, dabadeedna warkii ka soo baxay ugu dambeyn waa ku caddaa. Waxay ugu magac dareen xafiiska siyaasadda oo xogayaha guud ummadaha Qaramada Midoobay wakiilka uga ah Soomaaliya ayaana casumaaddaas sameeyey, isagoo beesha caalamkana ay taageeraysay. Waxaana ugu magac daray shir wada tashi oo heer sare ah oo ay loo qabanayo inta Soomaaliya ay ka dhexayso, dadka Soomaaliya ay ka dhexayso, dowladaha stateska loo yaqaano Puntland oo kale ah iyo dowladda dhexe oo kumeel gaarka iyo dowladda Mudug, Galmudug iyo Sunna wa Jamaaca, ururka Sunna wa Jamaaca oo guulo badan ka soo hooyey waayadatan dambe meelihii ay deganaayeen iyo degmooyin ay ka qabsadeen qolooyin kale oo iska soo horkajeedeen. Bacdamaha waktigii uu dhammaanayey kumeel gaarka ahaa oo dowladda kumeel gaarka ah hay-adaheeda, ama ha ahaato kuwa fulinta ama ha ahaato kuwa sharci dejinta, ayaa loo baahday in wax layska weydiiyo oo layska yidhaahdo.
Talagalku sidii qoraalku kusoo baxay berigii hore wuxuu ahaa inay ka soo baxaan mabaadi guud iyo tixraac laga qiyaas qaato sida loo dhammaynayo waktiga kala guurka in laga qaad qaato oo ay cod ku yeeshaan maamulada iyo dowladda kumeel gaarka intaba sida loo dhammaynayo kala guurka bacdaa waqtiga ka dhammaanayo bisha August 20-keeda. Annagu waa soo ajiibnay, baarlamaanka kumeel gaarkana waa soo ajiibay, Galmudug waa soo ajiibtay, Sunna waa Jamaca waa soo ajiibtay. Nasiib daro, fulintii dowladda kumeel gaarka ma imaan. Shirkaas annaga keliga ma ahayn, dowladaha arrimaha Soomaaliya ku mashquulsan oo dhan baa joogay. Qaramada Midoobey baana waday xafiiskeeda siyaasadda. Wixii anagu talo iyo tabaraan ka geysan karnona waanu ka sheegnay meesha. Arrin cad bayna ahayd, ma ahayn shir lagu qaybsanayo awoodda Soomaaliya lagu qaybsanayo ma ahayn. Wuxuu ahaa Soomaaliya waxaa Soomaalida ku mahmaadaa, qof hadduu jirado waxa la yihahdaa nin buka boqol u tali. Macnamaa waxba ay hagaagi waayeen, dadkii Soomaalina ay baaba'een oo wax dagaal lagu laayey iyo wax silic u dhintay oo qax iyo burbur hantidoodii dhaaftay, xeryo qaxootiya galay ka buuxa dardaro ku hayso, iyo kuwa waddanka gudihiisa ku silcsan oo barakacyaal loo bixiyey laguna wareeray, adduunyadana ay 20 sano daba taagnayd iyo in ka badanba. Waxaa la raadinayay war maxaa marka bal Soomaalida wax la weydiiyo, dadka Soomaalida wax ka dhexayaan la weydiiyo, intii maalin walba intaa dad loo yeero iyagoo kursi raadisa meel laysugu keeno la yidhaahdo haye, iyadoo dadka Soomaalida waxba la weydiin wax layska qaybsado oo wax loo magacaabo, bal Soomaalida wax la weydiiyo. Talooyin ka soo baxay oo iyo doodii ka dhacday 12-kii bisha Abriil ilaa 13-kiina waxay ahayn wax ku oola. Wixii ka soo baxayna waad aragteen oo war la qabaaxiisa ma leh, waa meelba waa ku qoran yahay, waa ka warhaysaan. Sidaasuu ahaa. Ciddii markaa un ka maqnaatay unbaa iyagu eedeedii iyo wixii markaa iyaga kaga baaqday ay khusaysaa, laakiin annaga inta iyada kasoo qayb gashay aad iyo aad baanu u dadaalay wax Soomaali u dhaxeeya oo aan ahayn wax meel gooniya u danaynaya, dadkoo dhan u danaynaya inaan ka soo saaro, waana ku qanacsanna.
Waa gartay, waa mahadsan tahay madaxweyne. Su-aasha xigto aan ku weydiinaya waxaa weeye, Puntland baa shirka laydinku martiqaaday, waa kasoo qayb gasheen, adigoo madaxweynaha aana khudbad dheer ba halkaas ka jeedisay, arrimaha Puntland uga hadlayseen. Marka idinka ka Puntland ahaan arrinta kala guurka, waktiga kala guurka, maxaad halkaas soo jeediseen in waktigan ay habboon tahay in la qaado?
Annagu maalintii hore waxay ahayd qoloba waxay akhriyeysay soo jeedin bay akhriyeysay, gaar ahaan bacdamaha Soomaaliya wax laga dhisi kari waayey, bal maamulada dhismay oo Puntland ay ugu horeyso, dowladda Puntland inay waayo aragnimadeeda say wax ku dhistay ay sheegto. Sidoo kale Galmudug, sidoo kale Sunna wa Jamaaca, inay waayo aragnimadooda ay sheegaan sida ay halganka uga jiraan in dadka Soomaaliya dhibaatadii laga saaro. Annagu taariikhdii Puntland baan ka sheekaynay, siday ku dhisantay, waxaan loo yaqaan hoos ka dhis koru dhis, wax cirka laga soo rido sida daladii Soomaaliya ku shaqayn kari weyday. Marka in dadkii waxa lahaa laga targeliyo oo yaa talagalay intii shir looga yeeri jiray, waxaa loo yeeray odayaashii dhaqanka, waxaa loo yeeray siyaasiyiintii, waxaa loo yeeray waxgaradkii, waxaa loo yeeray intay aqoonta lahayd oo cilmiya wax kordhin ka dhid, culimadii baa loo yeeray, dumarkii baa loo yeeray, dhalinyaradii baa loo yeeray. Wax loo dhan yahay oo mujtamaca wax loo dhisaayo ay u dhan yihiin oo ulajeedo keliya ah ayaa wax lagu dhisay. Baan meesha ka jeednay iyo siday ahayd. Wax kaloo ka jeedinay xiriirka waan laka weydiiyey annaga, xiriirkaas way ahayd caadi ahaan inuu xiriir fiican naga dhexeeyo, maxaa yeele magacii Soomaaliyeed baa cid loo dhiibay, waxaa la yidhi maamula. Hase yeeshee nasiib daro uma shaqayn sidii la rabay. Aniga kama imaan laba heshiis oo la galay oo midna Gaalkacyo 23-kii August 2009-kii ahaa, midna ahaa 12-kii Abril 2010-kii oo Nairobi ka dhacay. Midna wax lagama fulin. Waxyaala badan oo aan isaga baahnayn oo annaga codi ah oo aanu ka sugaynay iyo waxtar kale maba jirin na waa ka gaabsadeen. Haddii wada shaqayntii ay xumaatay oo aan noola shaqayn, iyagaa u baahan, annaga dalkii intiisii badnay gacanta ku hayna, Annagaa iyaga wax tari karay xagga cod ha ahaato ama magac ay nagu wixii magaca un Soomaaliya kusoo heleen oo ahaato ciidamadii la tababarayay qaybta inaan ka helno, wixii kale oo magaca Soomaaliya lagu keeno Puntland xisaabta laga diro sida heshiiskaa ku qorayd laftigiisa. Waxaas unbaa laga filaayey, beesha caalamkuna ay mara ka ahayd, iyaduna ay ka filaysay. Intaasaa marka meesha ka maqnaatay. Intaa kadib qolooyin kalena qodoba waayo araggeedi wixii bay kasoo sheegtay. Markii u dambeysay kama aanaan hadlin annagu kordhi ku saabsanaa ay wateen qolada TFG ga, ama ha ahaateen qoladooda fulinta oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka mid yihiin, ama baarlamaanka oo isagu horeba ugu tallaabsaday inuu tirsado. Laakiin annaga kordhintu waxay nala ahayd mawduuca labaad, waxaa horta isugu imaan karo iyo meeshaan meesha laga aadi karo iyo waxa dadkii lagu kala tegey in miiska lasoo saaro bay ahayd. Qodobo badan baan kasoo jeedin, qodobo baan kasoo jeedin meesha, qoraal baan ku akrinay maalintii horena, presentation ka samaynay, maalinta meel soo jeedinta baan ku akrinay. Dabcan markii dambena annagoo ka tixraacayna go-aankii IGAD, ururka IGAD, dabeedna oo ku raacay Midowga Africa, oo ahayd hay-adda saldhigga ah oo sharci dejinta in wax loo kordhiyo, taasoo ayan muddo sheegin, laakiin si ayan meesha uga bixin magacii Soomaaliyeed, dabeedna doorasho la galo, taa unba anagu saldhig ka dhignay oo aan wax ka ayidnay. Laakiin tiradii iyo waqtiga iyago go-aansadeen lama raacin. Wixii marka anaga nala qumanaa baan meesha ka soo jeedinay, wixii kusoo baxay meesha ayuun ahaa wixii shirka laysaga raacay.
Waa gartay. Shirkii maadaama hadda uu soo dhammaaday, qodobana ay ka soo baxeen, hirgelinta hadda shirka oo kale ka Puntland ahaan waxa aad ka qaadan kartaan hirgelintiisa maxay tahay qodobadaas?
Iyadii waa dhiibnay, waxayna u taallaa fulinta. Waxaa fulinaya wixii aan meesha ka niri. Marka u horeeya baarlamaankaa fulinaya, doorashaa la qabanayaa intaan muddadu dhammaan, ra-iisul baarlamaanka iyo madaxweynaha labadaba doorashaa la qabanaya. Ciddii Soomaaliyeed oo maanta iyadu isu haysata inay Soomaaliya waktiga maanta dhibaatada haysta ka saari kardha oo dadka u danaynaysaana waa u furanta inay ka tartamaan oo ay muxuahay ay ka qayb qaataan madaxnimada dalka. Taas iyagay u taallaa. Wixii kale oo qodobaana qolada haddee iyaguna meesha nala joogo baarlamaanka iyo cidday dib ka dhalaan oo ah dowladda ku-meel gaarka cid madax u noqonaysa iyo annaga intayda kasoo qayb gashay inaanu wada markaa wada shaqayntii qolada hadda maanta maamulka haysa laga waayey inay markaa qolada cusub ay iman doonta in annagu aan wada yeelano oo dadkii Soomaalida aan sababta bixino, sidaasaan ka filayna.
Waa mahadsan tahay. Shirkii marka uu dhammaaday maalin kadib, waktigii shirku dhammaaday, dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya wasiiradooda iyo ra-iisul wasaaruhuba waxay soo saareen ay ka raaciyeen shirka oo kale. Marka loo fiiriyo waxay qabanayaan shir dib u heshiisiin bisha July, isla markaasna ay ku martiqaadayaan dhammaan dadka daneeya arrimaha Soomaaliya ama ku lehba sida oo kale. Shirkaas maxaa idinka qorshaysan? Mowqifkiina shirka ku aadan muxuu yahay?
Taas horey u ekayd, 2 sano iyo dhowr bilood baa lasoo dhaafay intii wixii laga waayey wey dib heshiisiinta. Maantoo iyaga maaragtay waqtigoodii dhammaaday oo mada lagaga qayliyey, haddee ay ku dhawaaqaan waxay la tahay waa iska madax maanta maaragtay maaha ka iyagu ku dhawaaqeen.
Waa gartay. Puntland laftigeed waxaa jira, madaxweyne, in aad hadda quudareynaysaan inaad qabataan shir dib u heshiisiin oo idinku aad isugu keenaysaan dhammaan dadka Soomaaliyeed arrimaha Soomaaliya looga hadlayo. Marka si loo fiirshana ay
Hore u sheegnay bishii January 30-keedii buu ahaa. Qiyaastaydu markaas waxay ahayd in 6da bilood, 7da bilooda hadhay lagu dhammayn karayo in dadkii Soomaaliya wax ku lahaa oo aan weligood laga tegi jiray oo constituency afka Ingiriiska lagu yidhaahdo la weydiin in ay isugu yimaad. Somalia waa istaqaanaa, degmo cida degan iyo deegaankaas beelaha degan waa la yaqaanaa, communityga dusha iska hayaa, nina wax kama qarsoona, dad yar weye iswada yaqaana, dhul la wada yaqaan weeye. Kaasa ku talagalkaygu saasu ahaa. Haddase muddada xoogaa waa soo ciriiriyoontay. Haddii ay dadka Soomaaliya u arkaan in muddadaas lagu samayn karayo wax, hadda dadka kale aan ka sugaynaa inay wax kasoo jeestaan, lakin annagu haddeer guud ahaan baanu taa ugu dhawaaqnay iyo wixii kaloo shir lagu qaban karo. Hadda mathalan ba wakiilka Qaramada Midoobay xogahiisa guud u ah wadatashi dambe oo sii socda, oo dabcan kan waa saldhigii guud, laakiin haddii wax kale soo baxaan wax layska oran karo ayaa dhici kara. Kaas iyo lamidaba aad baan usoo dhaweynaynaa, diyaar baana in lagu qabto, waana lagu qaban karaa.
Waa gartay. Marka hadda soo noqon mayso shirka dowladda kumeelgaarka iyadoo dhawaaqday in ay Soomaaliya u qabanayso aad hore dhawaaqdeen marka aad sheegteen, ma noqon kartaa wax la iska horkeenaya labada shir?
Waqtiyuu kaaga taas nimankii shirkiba gooyey oo imaan waayey oo intii Soomaliya wax lagu lahayd imaan weyday oo Qaramadii Midoobay ay hogaaminayeen oo dowladihii iyaga hadda ay meeshaba ku joogaan awood leeyihin meesha kuma joogaan, Qaramada Midoobay ku joogaan iyo dowladaha deeqda bixiya waxay bixiyaan meesha ku joogaan. Ninka imaan waaye isaga yaa u imaanaya isaga? Waqtigaas waa lasoo dhaafay. Marka taa waqti kaaga lumay wedin mar dambe.
Waa gartay. Ay su-aal kalean ku weydiinaya, madaxweyne, oo ku saabsan gudaha Puntland oo kale. Puntland hadda marka la fiirsho Soomaaliya, marka loo fiirsho, waa gobol nabada si weynna aad wax uga qab.
Aad buu u mahadsan yahay barnaamijkan oo daawadayaal waraysigaas oo dhammaystiranna barnaamijyadeena dambe ayaan si toosa idinkugu soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin hadda waxaynu ka qaadanay waraysiga intii khuseysay barnaamijkan oo aan uga hadlaynay shirka dib u heshiisiinta Soomaaliya. Sidaa la socotaan, Qaramada Midoobay Nairobi ayay shir ku qabatay. August ayay iclaamisay in madaxweyneha guddoomiye la doorto, baarlamaankana 2 sano loo kordhiyo. Magaalada Muqdishona waxaa uga dhawaaqay shir 11-ka bisha Julaay, Juun ee soo socota in lagu qabanayo. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiiraduna waa ay taageereen. Xubnaha baarlamaankuna iyaga ayaa laga filayaa ciddii ay markaas ku taageeraan iyo qaabka ay u hadlaan, iyagoo xildhibaanaduna ay kala agti duwan yihiin oo qaarna ay taageersan yihiin shirka Nairobi, qaarka kalena ay markaasi taageersan yihiin oo in lagu qabto shir gudaha Soomaaliya, kuwo kalena ayba taageersan yihiin in 3da sano baarlamaanka loo daayo, waxa kaloo la wadaba aysan go-aankii baarlamaanka uu sax yahay. Haddaba barnaamijka falaqeynta dhacdooyinka oo ah barnaamij siyaasadeed ayaa waxaa inoo soo socda oo aan hadda idiin soo gudbin doonaa waraysigii aanu la yeelanay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed, oo isaga aad la socotaan inuu ahaa aabbihii Puntland abaabulay, runtii wax badanna ka soo qabtay ammaankeeda iyo arrimo badanna ka soo qabtay, ahaana madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad goboleedka Puntland ee runtii muddana kasoo shaqeynaya, markii dambena noqday madaxweynihii TFG da ee lagu soo dhisay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, oo isagu xilkaasi dhowr sano ka hor iska casilay kadib markii qalaanqul siyaasadeed uu ku yimid. Barnaamijkan oo dhan waxaad ka daalacan kartaan website-ka dhacdooyinka.com. Waxaad ka daalacan kartaan ciddii uu sheego barnaamijyada falanqeynta www.dhacdooyinka.com oo aad shaashadda hadda ka arki kartaan ayaad ka daalacan karaysaan waraysiga Faroole ee Mahiiga iyo Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyne hore ee Soomaaliya. Haddaba magaalada Sancaa aan u gudubno ee waddanka Yeman. Waxaa jooga oo markii uu xilka ka degay halkaasi gaaray madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Haddaba waraysigii aan la yeeshay, su-aashii koowaad aan weydiiyey iyo qaabkii u dhacayba waxay u dhaceen sida tan. Marka labaad, waad la socotaayo shir dib u heshiisiinana waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi. Mid kalena dowladdii baa ku baaqday oo waxay dhaheen magaalada Muqdisho ayaa lagu qabanayaa bisha Juun. Bal marka hore aragtidaada dhinaca shirka magaalada Nairobi iyo sidaad u aragto bal ka waran.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Adeer, horta waa ku salaam. Salaan kadib, waa maqlay shirkaad sheegaysay ee Nairobi ka dhacay. Wixii go'aamo laga soo saarana waa maqlay. Awal in la rabay Soomaaliya gudaheeda in shirka lagu qabtana waan ogahay. Horta haatan kama fogi Soomaaliya, Yeman baan joogaayo, waa laba meelood oo isu muuqataa. Shirkaas waxaa ka soo baxay, anigu shaksi ahaan, anigu nina u hadli mayo, nina wax ka sheegi mayo, nin maaragtay eedayn mayo, dawladna eedayn mayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaan ka qabo.
Haye.
Waxaan ka qabaa waxa weeye waxaan Soomaali kala wax ku lahayn u dhammayn dad aan Soomaali ahayn ay markay doonaan meeshay doonaan la tegayaan, go'aan ay soo gaareen ay Soomaalida u jeedinayaan oo Soomaalida isku yeelayso. Anigu dan Soomaaliyeed uma arko haddaan ku rarto.
Waa tahay. Marka Maadaama shirkani uu ka mid yahay shirarkii hore u dhici jiray sida maaragtay kii adiga lagu soo doortay oo kale, Soomaaliduna hadda aanay dhexdeeda ka wada hadli karin, miyaanay u baahnayn qolo dhexdhexaadisa oo shirarka maaragta ugu baaqda oo isu keenta?
Hadee horta go'aanka maale, go'aanka meesha ka soo baxay iyo hindisaha iyo meesha lagu qabtay go'aankeeda yaale, ma Soomaali baa le mise aan Soomaali ahayn baa le?
Haye.
Haddii dabada Soomaali ahayn ay leeyihiin, anigu haddee mana ayidi karo, waa jira iyo ma jiraan ma oran karo, laakiin dan Soomaaliyeed uma arkaan kugu idhi. Hadday Soomaaliya ra'yiga wax kulahayd, wax ka maaragtay organise garaysay shirka u dhan tahay, haddee meel kasta ha lagu qabtay, Soomaalida go'aanka leh. Waxaan Soomaali go'aankeeda lahayna anigu laga hadlo ma garanaye. Hadday iyagu u baahan yihiin Soomaali ahaan in la dhexdhexaadiyo, waxay la tahay waa loo baahan yahay in la dhexdhexaadiyo caqliga wixii gala Soomaali mustaqbalka dan oo ah in la yeelo. Markaa anigu waa qabaa, waxaan Soomaali danteeda ahayna inaan la yeelin baan qabaa.
Waa tahay, laakiin dad Soomaaliyeed ayaa ka qayb gelaya, mas'uuliyad magac leh ayaa loo yeeray, waana ay ka soo qayb galeen, waana ay aqbaleen. Maamuladii waddanka qaarkood ayaa maaragtay ka mida Puntland, Galmudug, xubno ka tirsan dowladdii kumeel gaarka ahayd, xubno ka socday Ahlusunna Waljamaaca. Haddii ay aqbaleen, miyaanay dhab ahayn in laisu keeni karo, la wada hadalsiin karo?
Adeer, adigoo raalliga ahaanaya, horta dowlad goboleed waa regional state, haddaad garanaysaa, anigu waa garanaysaa, waa ila tahay.
Haye.
Regional statena waxay jiri kartaa saddex waxyaabood markii ay haysato. Kow, horta inay shacab leedahay. Marka labaadna inay dhul ama territory leedahay oo dhulkaas ama territorygaas xuduuda leeyahay, magaciisi leeyahay, la yaqaan. Haddii wax saddexaad aada weydiiso, waxa weeye haddii adduunka la eego, adduunka haddii la eego, waxaa kale oo lagama maarmaana dowlad goboleed cidda sheeganaysaa inay leedahay wax la yidhaahdo sharci iyo nidaam iyo dastuur ay isku xukumaan oo ku heshiiyeen. Annagu dowlad goboleedka markaan dhisaynay Puntland dhowr iyo toban sano ka hor, markii hore waxaan ka shaqaynay shir hordhacaanu isugu nimid magaalada Garoowe. Marka
Madaxweyne, taas dib baan kaa weydiinayaa. Madaxweyne, taas dib baan kaa weydiinayaa, dhismaha iyo sharciyada iyo maamul goboleedyada. Laakiin waxa aan rabaa oo keli ah, shirka maamul goboleedyo way ka qayb galeen, Puntland oo kale way ka qayb gashay, dowladda kumeel gaarka xubno ayaa ka qayb galay. Haddii aanay beesha caalamku heli lahayn dad mas'uuliyiina oo aqbala shirkoodana yimaada, shirku ma dhici lahayn. Marka taabaan kaaga wadaa.
Horta adeer, hadday afduubto hadalku way iga xumaanaya.
Haye.
May garanaysaa?
Waa ku gartay.
Anigu nin xoraanahay, afduubka ma jeclay. Aniga dhegeyso horta, waxbaad i weydiisay, waaya ka jawaaba.
Haye.
Dowlad goboleed haddaynan intaa lahayn ma jirtaan ku yidhi.
Haye.
Haddaynan lahayn shacab, definite territory, xuduudaheeda iyo waxeeda leh, waxa la yidhaahdo ordinamento juridico ama sharci iyo nidaam ay isku xukunto oo ay aqoonsan tahay oo ay ku socoto. Haddii kale dowlad goboleed maaha. Waxaa kaloo jira markii dawladdan u madaxweynahan u ahaan jiray Nairobi lagu dhisayay, haddee waxaa la yidhi waxaa dowlad goboleed noqon karaa Laba gobol ama ka badan. Dadka dowlad goboleedka sheeganaya laba gobol ama ka badan ma haystaan. Haddaynan haysan, sharci ahaan dowlad goboleed maaha. Laakiin anigu nina xuquuqdiisa inaan ka qaado ma rabee. Waxaan leeyahay, walaalayaalo, Soomaali isu tago oo aakhirtu laba gobol idinkoo ah oo dastuur samaystay oo shacab iyo dhul laydin yaqaan leh dowlad goboleed sheegtay. Haddii kale hadhow dowladda timaada oo nationalka ay aqoonsan mayso.
Waa gartay. Waxaad ka hadashaa shirkan marka waayo aragnimadaada aada eegto shirkan hadda dowladda kumeel gaarka ay ku baaqday ee uu madaxweynaha ka yahay Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Farmaajo ee ay leeyihiin Juun baa la qabanayaa. Kaa ka waran ogaantaada, miyuu shir inta la isugu yimaado wax lagu dhisi karo ma la sameyn karaa bay kula tahay?
Shir Soomaaliyeed oo Soomaaliya gudaheeda lagu qabtay oo Soomaaliya raalli isaga tahay oo ku tashatay oo isla og tahay waa la qaban karaa haddii Soomaaliya loo daayo arrinteeda.
Waa tahay. Marka waxaad is leedahay shirkan Nairobi ee laisugu tegay waxba kama soo baxayaan, ee midkan lagu baaqay oo gudaha ka dhacaya ayaa wax ka soo bixi karaan?
Adeer, go-aanka horta yaale. Go-aanka haddaan Soomaaliya lahayn, ilaa wax lasii go'aamiyo meelo dhagay baa loogu yeelay nimankeena. Soomaali cidaan lahayn go-aan uma gaari karna Soomaaliya.
Waa tahay. Adigu intii aad madaxweynaha ka ahayd waddanka Soomaaliya, international community-ga way ku imaan jireen, waad arki jirtay. Inta badanna mararka qaarkood waxaa la dhihi jiray dowladda Etoobiya ayaa maaragtay garwadeen Soomaaliya u ah, mar walba siyaasadeedana ayadaa garwadeen u ah. Xilligaasi ma kuu muuqatay faragelin beesha caalamku ama afduub ay ku hayso arrimaha Soomaaliya?
Waxa weeye adeer, anigu markaas ka hadlaysadee lasoo dhaafay, anigu dowladda magaceeda kuu sheegi maaye. Faragelini waa jirtay, laakiin dictation ma jirin. Faragelintii la samaynayey, dabadhiilfnimadii la damcay in la ii isticmaalo baan diiday. Markaan diidana waa diriray. Waxaa istiqaabada geeyaba waa saas.
Waa tahay. Marka hadda maxaad kula talinaysaa dowladda Sheekh Shariif uu hogaamiyo, ra-iisul wasaare Farmaajo uu ka mid yahay, iyagiibaa hadda xilkii haya, maxaad kula talin lahayd?
Aniga waxaan ku talinayaa wax Soomaaliya u dhan tahay oo Soomaaliya gudaheeda lagu qabtay oo haddii lagu heshiiyo meel markaa inay yeelaan baan qaba anigu.
Wax xiriira ma la samaysay? Waan la soconaa inaad dowlad goboleedka Puntland adigu soo raggii aasaasay inaad ka mid tahay, madaxdooda ugu horreysay inaad tahay. Hadda maadaama aad shirkii Nairobi dhaliilayso, mas-uuliyiin ka tirsan Puntlandna ay tageen, wax talaa ma u dirtay oo ma la hadashay oo inaan waxba ka soo baxayn ma u sheegtay?
Mayasa, layma weydiina. Ana inaa ilaa dad isaga maaragtay ilaa kula aado ma rabo. Haddaan lay weydiin ka hadli mayo.
Hadda ma waxaad u aragtaa in Puntland arrinkan u dhan tahay, mise waxaad u aragtaa in dad gaarahi wataan arrinkan?
Waa isku waxbaa igu celcelinaysaa, yaa islaama, soo nin weyn maahi niyo. Ma garanaysaa?
Haye.
Waxaan Soomaali initiative-kana lahayn, go-aankana lahayn, adduunkuna ku saacidayaa soconayaan baan qabaa anigu.
Waa tahay. Marka ma Soomaaliya mu aragtaa in aan taladeedaba aysan iyada gacanta ugu jirin oo beesha caalamku ay maaragtay doonayso inay xakamayso oo taladuba macnaha aan bal loo baahnayn tala Soomaaliyeed?
Haddii adduunku sidaa doonayo, adduunku United Nations trusteeship ha geliyo Soomaaliya, isagu gacanta ha ku qabsado. Laakiin waxaad leedihiin baarlamaan ee xora oo idinku doorateen, waxaad leedihiin madaxweyne ay baarlamaanku doorteen, waxaad leedihiin xukuumad madaxweynuhu magacaabay. Haddana waa u yeerinayaa waxaan raba dee ma garan karaa anigu meesha ay ka socotay iyo waxay tahay iyo danta laga leeyahay.
Madaxweyne, waxaan jeclaan lahaa su-aal runtii dadka inta badan Soomaalidu isweydiisay inaan ku weydiiyo oo ah: nin kastoo madaxoo la magacaabo muxuu marin uga dhigtaa Etoobiya oo Addis Ababa loo aadaahoo maaragta loona sii maraa loona soo maraahoo Mar walba maxaa saa loo sameynaya?
Niga anigu Etoobiya ka hadlimayo, dawlad kalena ka hadlimaye.
Haye.
Anigu waxaan ku leeyahay IGAD iyo international community khilaafaan iskhilaafnay oo talayada annagaa lahayd noo daaya iyo maya weye. Waxaan kaga soo tegay horta xilkii aan ku wareejiyey.
Haye.
Waxaa dabadhilfuna anoo da'daas oo muwaadin ah oo wadani ah oo Soomaali ay doorato madaxweyne iga dhigato xilka ii dhiibatay, inaan anigu markaa dabadhilif ku noqdo dad ajnabi de ma yeeli karo.
Hadda ma waxaa kuu muuqda in dad noocaasa inay jiraan miyaa kuu muuqata oo dowladnimadii Soomaaliya iyagoo sheeganaya inay haddana maaragtay weli dhegaysanayaan oo ay doonayaan inay daba socdaan dal aan dantii Soomaaliya ka shaqaynayn?
Waxaan Soomaali danu ahayn oo aan Soomaali go'aansan ninkii yeelaa khaain wey.
Marka waa tahay, bal sidee Soomaaliya waad la socotahay, caqabad baa taagan, dadkii waa baaba-een, dagaal baa socda, magaaladii Muqdisho way ood adigu tagtay oo aad joogtay waxay maraysaa xaalkeedu meel xun buu marayaa. Sidee looga bixi karaa arrinka? Waa ognahay in Soomaalidu tashato, laakiin Soomaali tashanaysa uma jeedno. Marka si kaloo wax looga bixi karo ma u sheegi kartaa dadka?
Aniga ra'yigaygaan dhiibanaya.
Haye.
Dadku laakiin xor weeye, waxay rabaan bay yeelayaan. Ra'yigayga waana qadarin karaan, waana diidi karaan.
Haye.
Anigu waxaan qabaa Soomaaliya meeshay taal iyada isdhigtay horta inay heshiiso kowde.
Ko.
Inay isu tagto oo wada hadasho, inay heshiiso. Haddii kale qarannimadeeda iyo midnimadeeda weligood soo noqon mayo, la ogaado.
Waa gartay.
Markay sidaa yeelaan, inay waddanka amnigii ku soo celiyaan oo argagixisada tirtiraan, dabeedna markaa shir qaran oo transitionka lagaga baxayo oo dawlad kumeel gaara lagu dhisayo oo inta doorasho laga sameynayo inay dhistaan baan kula talinaya anigu.
Waa gartay. Intii aad madaxtinimada haysay waxyaaba aad is leedahay waad ku khaldantay oo xilligan kugu soo dhacayo, haddaad xilligan oo kale hayn lahayd waxaas baad samayn lahayd, miyay jiraan, madaxweyne?
Adeedhe.
Haye.
Anigu markaan madaxnimada hayay arrintu waxna waa ka socdeen, si kalena waa ahayd. Aniguse waxaan hadda socda oo Soomaalida dictation loo yeerinayo oo aan Soomaaliya wax talaa iyo wax initiative iyo wax waddankeeda dantiisa ayaan iyadu go'aan ku lahayn. Anigu horta ninka ayadayana maahi, ninkii ayadana yeelkii hadduu ayado isaga ilaahiis haddaanse joogi lahaa. Anigu waxaan ku leeyahay waxaan shabaab tagaba waa saase ma yeeleen.
Waa tahay, waa tahay. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, maamul la badan ayaa la dhisay, maalin walba waxaad maqlaysaa madaxweyne goboleed la dooranayo oo hadda ay gaarayaan 30, ay gaarayaan ka sii badan, oo hadba meelba looga dhawaaqayo. Maamul goboleedyadaasi maxaad is leedahay? Inkastood soo hadal qaaday haddaatay, haddana waa sida aragtidaada?
Adeer, horta anigu nimaan xuquuqdiisa ka qaadaya ma jiro. Kow, marka labaad, dowlad goboleed waxaa noqon karaan amaayta iri adiga hadalka iga joojiye. Markii dadka ku heshiinayaa dowlad goboleeda ay leeyihiin shacab iyo territory xuduudihiisaba magaciisiyo loo yaqaan, deetana markaa inay leeyihiin nidaam ay isku xukumaan oo xukumaan, waxaa la yidhaahaa ordinamento juridico Talyaaniga marka la eego ama juridical order.
Haye.
Haddaan ahluusan jirin maha Soomaalida u taala inay aqoonsadaan iyo inay aqoonsan dadka dowlad goboleedyada sheeganayaan. Tan kale ee Ahlusunna wa Jameeca aniga kula hadlaya ka tukada horta.
Haye.
Kowde.
Haye.
Waxa weeye urur diini ah ee urur siyaasadeedna maaha, dowlad goboleedna ma aha.
Anigu haddaan iyaga ahay ma tageen, mana yeeleen.
Haye.
Hade iyagu waa yeeleen, sharci ma tahay waxay go'aamiyaan oo dowlad goboleed magaceed ay ku go'aamiyaan? Anigu madan qabaa.
Waa tahay, taasna waan gartay. Inta ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, wadankii kolleyba abaaro iyo dhibaatooyin iyo xaalado xun ayaa ka taagan. Marka bal aragtidaada maxaad is leedahay? Wadankii kolleyba abaarta xag rabbi bay ka timid, marka bal maxaa talaad soo jeedinaysaa iyadana?
Anigu interviewgii hore waa kaga hadlay arrintaas. Waxaan idhi abaar xun oo jaxiimaha socota, xoolihii dadku waa ka dhammaadeen, dadkiina gaajay tabcaan la yihiin. Intii maalin walba kharash lagu bixin lahaa shir la qabto oo wixii yaa ama aqoon anigu oo cidda keenta iyo cidda go'aaminaysa aan la garanayo, waxaan qabaa kharashkan waxaa lagu bixinaya inta la joojo, dadka gaajada u dhimanaya oo Soomaalida ah, international community hadday wax bixinayso inay u gargaarto. Haddayna u gargaarin dee dadku markuu dhamaado horta yaa dawlad noqonaya? Waa yaabanaya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo khadka taleefonkan kula xiriirnay isagoo jooga magaalada Sanca ee wadanka Yemen. Aad baan kuu salaamayaa, madaxweyne.
Alla yaa salamada, waa ku salaamaya, laakiin ogow anigu straight forward baana.
Haye.
Beena sheegi maayo, sharciga iyo nidaamkana geli maayo. Soomaali wadani ah baan ahay, waxaan wadaninimo ahayna aniga ideeqmayaan olanaqaya.
Waa tahay, aad baan kuu salaamaya. Aad marka labaad aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo aan kula xiriirnay khadka taleefonka ee magaalada Sanca ee wadanka Yemen. Daawadayaasha qiimaha lo, waxaan jecelnahay bal qadarka yar ee inooga dhiman waktiga inaan dhowr qofood aan ka siino siday u arkaan labadan shir, shirka Nairobi ka dhacay ee ay madaxda iyo siyaasiyiinta kala duwan ay ka hadleen iyo midkan kale ee ka dhacay dowladda ku baaqday ee 11-ka bisha Juun ayaa la qabanaya la yidhi. Bal hadda aragtidiina adinkoo maaragtay aragtidaas cabiraya, laakiin aragtiyo kale iyo warar kale aan qaadanaynin, waxaan doonaynaa bal sideed u aragtaan labadan shir ee lagu dhawaaqay ee dhinaca Muqdishona dowladda uga dhawaaqday, Mahiiga iyo international communityguna ay rabaan in lagu qabto magaalada Muqdisho laftirkiisa oo baarlamaanka la doorto. Khadka koowaad ayaan siinayaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Halo, halo, assalaamu calaykum. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halo, halo, assalaamu calaykum. Waa tahay, waxaad moodaa khadadka teleefonka in ay maaragtay weli aanay wanaagsanayn insha Allahu tacaala. Barnaamijkan ciddii uu dhaafay, daawadayaal, waxa ay kala socon karayaan website-ka www.dhacdooyinka.com, website-ka ama warbaahinta dhacdooyinka.com oo aad ka daalacan kartaan, shaashadda ayaad ka daawan karaysaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa haddaanu khadka teleefonka bal markaanan eegno. Halo, assalaamu calaykum. Halo, waa tahay, waanu soo gabagabeyneynaa marka barnaamijka maadaama khadka teleefonka aanu wanaagsanayn. Daawadayaal, barnaamijkan oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London, intaa ayaynu kusoo gunaanadaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan ku daro hal war oo dhiman oo haddana soo gaaray oo macnaha daqiiqadihii aanu stuudiyaha ku jirnayna soo gaaray. Magaalada Gaalkacyo waxaa lagu soo waramayaa in masaajid ku yaala oo lagu magacaabo Salaaxudiin ay kooxo hubaysani galeen, isla markaana ay dadkii culimaadiinka dadkii joogay qaarkood ay ku dileen. Dil iyo dhaawac iyo dhimasho ayaa meeshaasi ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaadna la socotaan in maanta gelinkii hore lagu dilay magaalada Gaalkacyo qeybta ay maamusho dowlad goboleedka Puntland agaasimihii Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta oo qarax lala eegtay galabta gelinkii dambana.
Saacad ka hor waxa ay kooxo hubaysani galeen masjidka Salaaxudiin. Masjidkaasi ayaa lagu soo waramayaa in mid kamida kooxa diimeedyada ay maaragtay ama qolooyin ay markaasi maamulayeen. Haddaba wixii wararkaasi kusoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaasha qiimaale, waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaanka barnaamijka caawo, Maxamed Yare ayaa ii farsameynayey. Sidoo kale Siciid ayaan isagana u mahad celinaynaa. Anigoo Xasan Sheekh Axmed Cadde ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Hamoogaanina daawadayaal inaad barnaamijka kala socotaan dhacdooyinka.com oo aad ka daalacan kartaan ciddii uu doono barnaamijyada ka baxa telefishinka Somali Channel kuwooda ugu muhiimsan ayaad ka daalacan doontaan. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.